Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa, meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo ra-iisul wasaaraha dalka Albania ayaa wuxuu magacaabay wasiir AI ah ama wasiir kombyuutar ah, kaasoo qaban doona shaqooyinka loogu talagalay inay wasiirada kale ee caadiga ah ee bini aadamka ah ay markaasi ay qabtaan. Waxay arrintaani noqotay mid indhaha caalamka ay qabtaan saacadihii lasoo dhaafay, isla markaasna doodo xoog leh ka sameeyey warbaahinta caalamka. Waxaynu marka muuqaalkan bal aynu ku faaqidi doonaa oo aynu ku fiirin doonaa waa sidee sida wasiirkan AI-ga ah uu markaasi u shaqayn doono iyo shaqada nooca uu qaban doonaana maxay tahay. Waxaan kaloo fiirin doonaa buuq ka jira gudaha dalkaas iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Albania, ayaguna maxay ka leeyihiin wasiirkan AI-ga ah ee markaasi la magacaabay. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 13-kii Sebtembar 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusub tihiin channelka Xuseen Jaamac TV, inaad markaas channelka aad rukumataan si markaasi aad bal ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur'aan Center oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu noolaaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur'aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur'aan Center.
Haddii aynu bilowno, horta waa maxay AI ayaynu ka bilaabaynaa, bal si dadka aan aqoonin ay waxun fahama oga qaataan oo markaasi ay inoo raaci karayaan. Labada xaraf ee AI-ga ah waxaa laga soo gaabiyey artificial intelligence, waana software computer ah oo markaasi amar la siinayo, wixii lagu shubay unbuuna qabanaya. Marka AI-ga la sheegayo wuu noocyo duwan yahay. Mar asagoo software ah ayuu jiraa. Waxay leeyihiin software ay ku shaqeeyaan, isla markaasna la brograamiyo, wixii la doonana lagu shubto, wixii la doonana markaasi loo dirsado. Waxaynu ku bilaabaynaa sidee wasiirkan cusub ee la magacaabay ee AI-ga ah ee dalkan Albania ay magacaabeen uu markaasi uu u shaqayn doonaa iyo waxa ay dowladdaasi ay sheegtay ayaynu marka horeba fiirin doonaa. Maalintii shalay ahayd ayaa dowladda Albania waxay magacaawday wasiir magaca dumar wata oo AI ah, oo markaasi la siiyey sawir ay dadku ku aqoonsan karaan, laakiin in ah software computer markaasi ku jira. Sawirka la siiyey waa midkan aad arkaysaan ee gabdheed. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi in maanta wixii ka dambeeya uu dalkiisa ka jiri doono wasiir markaasi artificial intelligence ah. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu sheegay in wasiirkan AI-ga ah uu markaasi la dagaalami doono musuq maasuqa, isla markaasna mashruucyada ay dowladdu ay bixinayso inuu markaasi si cadaalad ah oo dhexdhexaad ah uu markaasi u bixin doono, maadaama musuq maasuq baahsan uu dalkaasi uu hareeyey. Wuxuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu sheegay in AI-gan uusan ahayn sida sargaal awood leh oo markaasi xasaanad wata oo wuxuu doono markaasi samayn karaya, laakiin wuxuu sheegay inuu yahay un system loogu talagalay inuu qabto shaqadii uu wasiirku uu qaban lahaa, weliba uu u qabanaya, ayuu yidhi, qaab dhexdhexaad ah oo cadaalad ah oo aysan cadiifad iyo musuq maasuq iyo nin jeclaysi iyo qabyaalad aysan ku jirinin, oo computer wuxuu fiirinayayo keliya shaqada loo diray iyo qaabka ugu habboon oo markaa loo qabanayana wuu oga shaqaynaya, ayuu yidhi. Hadalkaas oo fasiraado kala duwan laga bixiyey ayaa waxaa lagu sheegay inuu ra-iisul wasaarahaasi uu ula jeedo marka ay dowladdiisu ay bixinayso qandaraas oo laga yaabo in hay-ad ama shirkad la siinayo, waa in shirkadaha markaasi la tartansiiyo. Marka ayaamihii lasoo dhaafay waxaa dalkaasi ka jiray in musuq maasuq baahsan markaasi iyo wax kala goosasho ay ka jirtay. Marka kombyuutarka iyo AI-ganba wuxuu sameynayaa baa laleeyahay, ma fiirinayo dhaqaale hala isiiyo iyo gorgortan iyo musuq ma sameynayo. Shirkadihii markaasi soo dalbaday qandaraaska ayuu kulligood fiirinayaa, kadibna midda ugu sharuuda fiican oo ugu mudan markii la fiiriyo systemka lagu programiyey AI-gan ayuu dooranayaa.
Oo markaasi cadiifad iyo musuq maasuq iyo waxa markaasi ma aha. AI-gan dumarka ah oo markaasi wasiir ahaan loo magacaabay ayaa waxaa la siiyey magac la yidhaahdo Diella, oo macnihiisuna uu noqonayo qorax. Waxaana loo soo bandhigay golaha wasiirada, islamarkaasna waxaa la tusay qaabka ay wasiiradan cusub ay markaasi u shaqayn doonto. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu sheegay, si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalkaas wuxuu sheegay in AI-gan uu yahay calaamad u taagan la dagaalanka musuq maasuqa, laakiin uusan ahayn qof bini aadam ah oo citizen ah oo markaasi sida bini aadamka xuquuqdooda oo kale leh inuusan markaasi uusan ahayn. Wuxuuna sheegay in sharciga ama constitutionka dalkaas uu qeexayo in qof kale doonayo in wasiir laga dhigo inuu yahay citizen, da'diisu ay ka weyn tahay 18 sano, qof wax garanaya uu yahay, in markaasi sharuudahaasi loogu talagalay in lagu soo xusho wasiirka, laakiin AI-gan uusan ahayn sidii qof bini aadam oo kale oo aan shuruudaasi aan markaa aan la marsiin dooninin. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaas in sababtii loo sameeyey arrintan inay ahayd oo keliya la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba bixinta mashaariicda dowladda qaab cadaalad ah in markaasi loo bixiyo. Wuxuuna yidhi waxaa laga dhex saarayaa nidaamka dawliga ah musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo eexda iyo cadiifadda, waxayo dhan ayaa laga dhex saaraya ayuu yidhi, waana wax loogu talagalay in markaasi lagu xasuusto buu yidhi musuq maasuq la dirirka. Sidaan idiin sheegay, dalkan Albania la yidhaahdo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan waxaa ka socday musuq maasuq xoog badan, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ah dalalka adduunka ugu musuq maasuqa badan, weliba marka laga hadlayo laaluushka la kala qaato gudaha wasaaradaha dowladda iyo weliba xafiisyada dowladda. Marka AI-gan laga dhigay wasiirka xilligan ayaa horay waxaa loogu tijaabiyey inuu ka shaqeeyo website-ka online-ka ah oo dowladdaasi ay leedahay oo ay shacabka ka dalban karaan adeegyada aas-aasiga sida baasaboorka, sida ID-ga iyo waxyaalaha ay uga baahan yihiin dowladooda iyo weliba dhanka online-ka. Marka waxaa la arkay in ay kasoo baxday AI-gan shaqadii hore ee loo diray, haddadaana markaasi lagu tijaabinayo inay la dagaalanto musuq maasuqa baahsan ee dalkaasi ka jira. Haddaba waa maxay falcelinta ay la kulantay wasiiradan AI-ga ah ee dalka Albania maalintii shalay ahayd loo magacaabay? Mucaaradka dalkaas oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in arrintaani ay marka hore ay tahay mid sharci darro ah oo sharciga dalkaasi uusan qoraynin in AI laga dhigi karayo wasiir. Waxay sidoo kale sheegeen in arrintaani ay tahay wax lagu qoslo oo cayaar ah, islamarkaasna muujinaya arrin aan wanaagsanayn. Dadka khubarada ah ee dalkaas u dhashay oo ayaguna aragtidooda ka dhibtay ayaa waxay sheegayaan in AI-gan uu noqon karo mid shaqadaasi si fiican oga soo baxa, laakiin waxay sheegeen inay halis weyn ay jirto oo AI-gu uu yahay software, islamarkaasna ay ka imaan karaan mashaakilaad kala duwan, qasabna ay tahay in markaasi loo sameeyo dad kormeera oo shaqada ay xataa qabanayso markaasi lala fiiriyo. Waayo dunidan aynu joogno waxyaalaha kombyuutarka ah iyo waxyaalaha softwarada ah farisyo ayaa loo soo diraa oo lagu qalqalgeliyaa. Marka qaarkoodna wixii loo diray waxaan ahayn ayaa lagu samayn karaa haddii laga adeegto oo markaasi ay ka adeegtaan dad aqoon u leh arrimaha AI-ga ah iyo weliba waxyaalaha software-ka ah. Marka cabsidaas ayay si weyn uga digeen dad khubro ah oo kala duwan oo u dhashay dalkaas Albania. Isticmaalka AI-gu waa mid si weyn hadda ugu baahaya dunida oo dhan. Waxaana arkaysaa xataa shirkadihii waaweynaa ee waxyaalaha online-ka ku iibin jiray, kuwii customer service-ka samayn jiray iyo cid walbaba waxay isticmaalaysaa AI si markaasi ay isaga yarayso shaqaalaha u shaqaynaya shirkadahaas, oo markaasi computer ayaa loo isticmaalaya iyo AI. Waxayna arrintaasu ay sababtay in malaayiin shaqooyin ah ay shirkadihii waaweynaa ay lacag ku bixin jireen hadda inay isticmaalayaan AI free ah oo ayagu ay markaasi ay samaysteen. Marka AI-gu si xawli ah ayuuna u socdaa, wax walbana waxaa la leeyahay asagaa markaasi xal u ah. Bal wixii dambe ka soo baxa arrimahan muuqaalo kale ayaynu ka samayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.